Bismi illaahi, alxamdu lilahi, athanaaءu lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Nadri, Anas binu Nadri Najaariyu, saxaabiga la yidhaahdo Anas ibnu Nadri Annajaariyu, ree Najaariga loo nisbeeyey. Najaariyiintu waa reer Ansaareed weeye. Warada fi Anas ibnu Nadri xadiidun shariifun wanazala fii xaqihi qur'aanun kariimu. Warada waxaa ku soo arooray fii Anas ibnu Nadri, Anas binu Nadri waxaa ku soo arooray xadiidun xadiid shariifun wanaagsan baa qisadiisa ku soo arooray. Wanasala waxaa kusoo degay fii xaqihi xaqiisana qur'aanun kariimun, qur'aan kariim oo wanaagsan. Ara-ayta bal waran daalika kaa alkowkaba ee xidiga aladii xidiga maakaada uusan sigin yalmacu inuu iftiimo fii samaa'i lislaami, islaamka samadiisa, ilaa qaliilan in yar mooyeen, xataa gayabatu ilaa ay maqnaysiiso yadu radaa geerida gacanteedu, wa huwa isaga oo ashaddu maa waqti kii uu ugu daraa uu ku sugan yahay, oo waqtiga oo yakuunu uu ahaado ta'alluqan xagga iftiinka iyo wasdihaaran nuuridda uu nuurayaba. Falaqad namatu waxaa korisay usratun qoys oo min acraqi lusari qoysaska kuwa ugu asalsan ah alcarabiyati ee reer Carbeed xasaban xagga nasabka, wa akramihaa kuwa ugu wanaagsan usrooyinka ka mida umman wa aban aabbi iyo hooyaba, wa awfaaha kuwan ugu oofin badan ka mida biran xagga samafalka bilcarabi carab fi ljaahiliya jaahiligii hore qabla alislaam, wa akharihaa tan ugu badisa ah usradu nusxan naseexa lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam fi lislaami islaamka. Dalikum kaan idiin sheegaya huwa isagu asaxaabiyu alathiiru, waa saxaabigii wanaagga badnaa, ashahiidu ee shahiidoobay, waa Anas ibnu Nadri Najaariyu, Anas binu Nadri reer Najaare Bani Najaar ka dhashay weeye. Wa xasbu Anas ibnu Nadir, Anas ibnu Nadir waxaa kuugu filan majaadatan sharaf wa karaamatan wanaag wa cizan qaalinimo iyo casiisnimo, annahu isaga warada inuu ku soo arooray fiihi Anas xadiidun shariifun xadiid wanaagsan. Rawaahu xadiidkan ay wariyeen ashaykhaani Albukhaariyu wa Muslim weeye. Waa xadiidkii Anas ibnu Maalik uu soo guurin jiray oo ohan jiray: qaaba camii Anas can qitaali Badrin, faqaala: yaa rasuula Allahi, laqad qibtu can awali qitaalin qaatalta bihi lmushrikiin, lain illahu ashhadanii can qitaali lmushrikiina layarayana Allahu ma asnac. Falama kaana yowma Uxud inkashafa almuslimuun, uma waqafa bayna asafayn faqaala: allahuma inii actadiru ilayka mima sanaca haulaai, yacni asxaaba, wa abra'u ilayka mima sanaca haulaai, yacni lmushrikiin. Uma taqadam, yacni ila lmushrikiin, fastaqbalahu Sacd bnu Mucaad, fastaqbalahu Sacd bnu Mucaad faqaala: ya Sacd, aljanna warabu lkacba, aw qaala warabu lnadri, ajidu riixaha duuna Uxud. Qaala Anas ikhbaaran lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam: fama stadactu ya rasuula Allah ma sanaca Anas, ma stadactu ma sanaca Anas min alshujaacati walquwati, min ashujaacati walbaasi waljaraa'ati. Qaala bacdu saxaaba: kuna naraa wanadunu ana hadihi alaaya nazalat huwa wa fii ashbaahihi min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahadu llaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadiru wama badaluu tabdiila. Waynoo iman doontaa aayaddaas iyadoo saas u socota insha Allah, ama wuuba ku khatimi doonaayo. Wanazala waxaa soo degay fiihi Anas qur'aanun qur-aan kariimu wanaag badan oo yatluuhu lmu'minuuna mu'miniintu ay aqriyayaan ilaa an yarita Allahu ilaa Eebba ka dhaxlo alarda dhulka iyo waman calayha waxa dusheeda. Wayusallaa waa lagu tukadaa bihi isaga waxaa ku tukada almutacabiduuna kuwa cibaadaysanaya.
Aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa iyo wayusallii, waxaa tukada, bihi qur-aankan, almutacabiduuna, kuwa cibaadaysan, aanaa alleyli, saacadaha habeenka iyo wa atraafa nahaari, maalinta labadeeda gelin. Afa bacda hada alfakhaari, ammaantaa dabadeed miyuu yahay, min fakrin waxa ammaana, tatadaawalu ay dheeraato, ilayhi ammaanta iyo fakhriga, acnaaqu taamixiina, kuwa u hanqaltaagaya cunahoodu. Daamix waa midka u hanqaltaagi rajaynaya, damacsan weeye, damacsan weeye. Aw amase noo tahfu ay u degdegto, ilayhi isaga xaggiisa. Afa bacda hada alfakhri, ammaantan dabadeeda miyuu yahay wey, fikhaari, ammaantan dabadeeda, min fakhrin miyuu yahay oo tahfu ilayhi ay u degdegto afidatu lmutadalliciina, kuwa sidoo kale weeyaan kuwa hanqaltaagaya. Taa hore ee daamixiinta, kuwa maaragtay damacsan macnaheeda ka dhig, waana isku mid macnahaan. Hanqaltaagu waa qofku aad ugu hanqaltaagu waa damac maca shidda. Daawultuhaa mutadallicati Cumar bn Khadaab maalin liana hadihi raaya rajulan yuxibu Allaha warasuulahu wayuxibuhu Allahu warasuuluh, fama axbabtu limaana ila yowmidin wa Cumar bn Khadaab mogta. Fatadaawaltu lahaa, waan isku hanqaltahay, mutadallican inoo u hanqaltaagi baan isdheereeyey, yani in la iigu yeedhaa doonayaa. Kuwaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Caliy bn Abi Taalib?" Awa Cali buu yidhi buy. Marka de Calina inuu meeshaa khayr iyo masiye iyo dheeraad sharaf inuu ugu sugan yahay inoo muuqda. Marka daamixa iyo tadallucda labadaasi ayay kala yihiin, oo qofku wuxuu damacsan yahay waana u hanqaltaagaa, isku midun weeye, macno kala duwan male wey. Wahal fowqa haada suudadi, sayidnimadaa korkeeda miyuu yahay, su'dadun, sayidnimo, yascaa ilayhi ay u rooraan, dawil axsaabi, sharafka kuwa u saaxiibkiihi, kuwa wanaagga u saaxiibkiiyo sharafku sayidnimadana sayidnimo ay u saciyaan ayaa ka sarraysa? Waa maya. Walilxadiidi, xadiidkii waxaa u sugnaa, aladii warada soo arooray, fii Anas ibni Nadri qisatun, qiso, min rawaa'ici lqisasi, qisooyinka kuwa ugu yaab badan ka mida. Walilqur'aani, qur-aankiina waxaa u sugnaa, alladii qur-aankii nasala kusoo degay, bixaqihi, xaqiisa, qisatun, qiso oo tafuuqu ka saramartay, alqisata asaabiqa, qisadii ka horreysay ee xadiidka ka saramartay. Aan ku horeynaya amaa qisatu lxadiid, qisadii xadiidka miyaa, fahiya waxay ahayd annahu xaalkiiyo shaaniye kaanat waxa u ahaa lianas ibni Nadri ukhtun, walaal, jaliilatu lqadri, qadarkeedu weynyahay, bayna nisaa'i lcarabi, carab haweenkeeda dhexdooda, marmuuqata almansila, mansiladeeda la kor yeelo, fii qowmiha, qoonkeeda ay ku leedahay, aad loo kor yeelo weeye. Wahiya iyadu Arubaya, Rubayic bintu Nadri bay ahayd, almukanaatu loogu kunyoonayey, biummi Xaarisa, Xaarisa, Ibnu Xaarisa loogu kunyoonayey. Wa kaana waxa uu ahaa liummi Xaarisa, Umma Xaarisa loogu kunyoonayey, Xaarisa hooyadii loogu kunyoonayay. Kunyada iyo laqabka iyo ismiga iyo inaan macnayn nooguma jiro, maaragtay, maxaan ku idhahdaa, macaanida kuma jirto, kuma fiicna, kuma qurux, kan dhihi jirnay ismi lama macnayo, walow kitaabba ha u sugnaaday, walow dalaaladiisa la fahmi karo, qofku uu fahmi karo wuxuu ku tusay, maalan Riyaad Saalixiin oo kale, Raxiiq Lmakhtuum oo kale, marka suwar min xayaati saxaaba waa iska muuqmuuqo sooma. Waxaasoo dhan waa markii ismi waa ismi uun waka, waxba kale kuuguma jiro. Wa kaana waxaa uu ahaa liummi Xaarisa, Umma Xaarisa waxaa uu ahaa, haadihi eetana ibnu inan oo fii maycati sabaa, sabinimada bilowgeeda ku sugan, wa rawnaqi shabaabi, dhallinyaranimada qureexeedana ku sugan. Faqad kamula, wuu kaamiloobay, caqlan, caqli, waxalaa wuu macaanaaday, macsharan, tacaamul iyo dad la macaamalo, wasamaca wuu kor noqday, khuluqan, dabeeca iyo wadiinan, diin labadaba. Ra'aahu waxaa arkay waqtin min alawqaat weeye alrasuulu lkariimu, rasuulkeennii suubanaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, qubayla Badrin, Beder horyarowgeedii. Fanadara ilayhi, wuu eegay, fii xanaanin, dabacsanaan iyo wa rifqin, turitaan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Kayfa asbaxta? Maxaad ku waabariisatay, yaa Xaarisa?" Xaariso waa kii hooyadii loogu kunyooday. Faqaala wuxuu yihi: "Asbaxtu, waa bariistay, mu'minan billaahi xaqan, Ilaahay anigoo rumaynaya.
Xaq iyo dhabnimo ah. Faqaala, wuxuu yidhi xabiibkeena suubane sala Allahu calayhi wasalam lahu, lixaaritha wuxuu u yidhi: "Undur, eeg, maa taquulu, waxaad leedahay, yaa Xaaritha, fa ina likulli qowlin xaqiiqa." Hadal walba dhabayn buu leeyahay, hadal walayba xaqiiqa iyo dhabayn ka dhabayn buu leeyahay, bal waxaad leedahay ka fiirso. Faqaala, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, wa Xaarithe, laqad carafa nafsii, laqad cazafad, way nacday oo way ka jeedsatay, nafsii, naftaydii, can dunyaa, adduunyada xaggeeda, oo fa ashartu, waxaan soo jeeday, laylii, habeenkaygii waxaan ku soo jeeday, bilqiyaami, taagni, wa amaatu, waan oomiyey, nahaari, maalintaydiina waxaan ku oomiyey, bisiyaami, soom baan ku oomiyey. Wa kaanii, waaba anigoo, anduru, eegaya, ilaa ahli naari, dadka ahli naarka ahaayo, yataladuuna, ku gubanaya, binaarihaa, naarteeda, oo wayatacaawuna, qayliyaya, fii jaxiimihaa, hurideeda iyo gubashadeeda ka dhex qayliyaya, dhawaaqaya weeye, sawdaynaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Udcu lii, Eebe ii bari, bishahaadati, shahiidnimo, yaa Rasuul Allahi ow." Fadacaa lahu, nabiguna wuu u baryay, annabiyu lkariimu, nabigii wanaagsanaana wuu u baryay, bihaa ay bishahaadati buu u baryay, sala Allahu calayhi wasalam. Lam yamdi, ma tegin, calaa dalika alliqaa'i, la kulankaa isaga ah, bayna arasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wa bayna fata alfityaani, dhallinyarada wiilkii ku jiray, ilaa qaliilun, in yar mooye, xataa waqacad, ilaa ay dhacda Badrun, Beder, wanuudiya, loo dhawaaqo, bilkhayli, fardihii. Fa kaana Xaarisa wuxuu ahaa awala faarisin rakiba, fardoole, fardafuulkii koowaad ee ugu horreeyuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, awala qatiilin istashhad, nin la dilo oo shahiida kii u horreeyey. Fajazacad, waxaa argagaxday, calayhi, korkiisa, ummuhu, hooyadii, ashaykhatu, islaantii weyneyde, athakla, weyday, ay faaqidatu waladaha, ilmaheedii weyday, ashadda aljazaci, argagaxkii ugu darnaa. Nakiladka umuka, hooyadaa ku weydaydii weeye. Wa jaa-at, way timid, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, wa qaalat, waxay tidhi: "Iyaku, hadduu yahay Xaarithatu fi ljanna, lam abki, ma ooyayo, lifaqdihi, oo waayitaankiisa hadduu janno ku jiro, walam axzan, una murgi maayo, lithuklihi, waayidan aan waayey, beerkaygii aan waayeyna u murgi maayo, bay tiri. Wa iyaku hadduu yahay fi naarina, bakaytu, waan ooyi, calayhi, korkiisa, maa baqiyad, intay baaqi tahay, lii, aniga, cuyuunun, indho oo tadrifu, ilmeeya, wa fu'aadun, qalbi intuu baaqi igu yahay, yataxaraqu, gubta, oo faqdiga maxbuubka qofkuu jecel yahay la gubta." Faqaala laha rasuulu, rasuulkeennii yiri suubana alkariimu wanaagga badnaa, calayhi afdal salaati wa aska salaami: "Inahaa, iyadu, laysat bijannatin waaxida, janno keliya ma aha," buu yidhi. Haa, janno keliya ma aha, buu yidhi, yaa Uma Xaaritha, Umu Xaarithay, walaakinahaa, iyadu, tuu galay jinaanu, jannooyin weeye. Wa ina Xaaritha, Xaaritha horta aslan jannadu janno keliya ma aha ee waa jannooyin. Wa ina Xaarithana fi lfirdowsi alaclaa, firdowsada ugu sarraysa ayuu ku sugan yahay, buu ku yidhi. Farajacat alcajuuzu, islaantii weyneyd way noqotay, alwaquuru, ee kaadsiiyaha badnayd, athaakiru, ee weyday ilmaheedii weyday, ilaa beytiha, gurigeedii bay ku noqotay. Wa jacalat, waxay gudagashay, tukafkifu, inay ka celcelinayso, cabraatiha, ilmadeedii inay celcelinayso, wa tukatimu, ay qarinayso, lawcaatiha, gubashadeediina ay qarinayso, wa tusabiru nafsaha, nafteedana ay sabirsiinayso, wa tatacaza, ay isugu tacsiyeynayso, bimuwaasaati nnaasi, dadka u kaalmayntiisa, laha, iyada uu u kaalmaynayo, isugu tacsiyeynayso dadka u kaalmaynta uu u kaalmaynayo. Wa baynamaa zaman kaanat isayidatu, sayidadii ay tahay, annajaariyatu, reer Bani Najaar, taduuqu, tii dhadhaminaysa, min maraarati lmacaanaati, la kulamadan dardaran khadhaadhkooda, waxyaabaha macaanaadkay la kulantay ee dhibaatooyinka wiilwaayidda iyo xaalaadkan ay la kulantay, iyada oo dhadhan khadhaadhkeeda dhadhaminaysa, maa waxna ka dhadhaminaysa, taduuqu, ay dhadhamiso, wa tucaaniya, ay la kulmayso, min tawafusi mashaaciri, dareemadan isbaraanbaraya ay kala kulmayso, maa tucaanii, waxay la kulmayso, istahaarathaa, waxaa caragelisay, jaariyatun, gabadh oo lijamaacatin, Jamaaca iyo qoys u sugnaaday min ahli Yasriba, reer Madiinaada, qoys reer Madiinaada jamaaca weyn wuxuu ku wadaa saase gabadh u sugnayd oo ka dhalat ayaa cadhogelisay. Famaa kaana kama ahaanin minhaa gabadhii xaggeeda ilaa an ladamadhaa, Umu Xaarisa weeye, inay dharbaaxdo, ladamad ay dharbaaxdahaa jaariyadii, ladmatan dharbaaxo, kasarad jebisay, haniyatahaa foolkeedii jebisay, foolkay ka jebisay. Uma nadimad way nidaamootay calaa maa facalad waxay fashay ashadda nadami nadaamatii u daran. Walaqad taqadama waxaa soo dhaqaaqay akhuuha walaalkeed Anas ibnu Nadri ahaa min ahli ljaariyati, qoyskii gabadha ay ka dhalato u soo dhaqaaqay. Yacridu calayhim wuxuu u bandhigayay alfidyata furmaasho, fa abowha way diideen. Waxay fidyadu waxa wax lagu badbaadiyey qisaasta in lagu furto oo gabadha wax aan bixinno oo ha qisaasanina, saasoo kale weeye. Fanahada ilayhim waxaa u soo hinqaday xaggooda wujuuhul qowmi, qoomka kuwoodii caanka ahaa, yarjuunahum iyagoo ka rajaynaya asafxa dhaafid. Faraduuhum way wada celiyeenoo wa asaruu waxay daa'imeen calaa an yashkuuha inay u sheegtaan ila nabiyi, nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa loo geystay inay nabiga u sheegtaan. Falamaa shakowha markay u sheegteen ladmadii dharbaaxadii ilijabintii ila nabiy ilayhi ila nabiyi, qadaa wuxuu xukumay nabiguna bilqisaasi qisaas minhaa iyada laga sii qisaasto, tanfiidan fulin la fulinayo lixukmi illaahi eebba xukunkiisa, wa muwasaawaatan simid la simayo bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda. Faduhila waxaa wareeray akhuuha walaalkeed Anasun Anas ahaa limaa goor wixii samica uu maqlay gabadhi waa la qisaasiyo ilig baa laga ilig baa loo jebin. Markuu maqlay ayuu maaragtay aad uga wareero xumaataystay. Wa qaala wuxuu yidhi Anas: atuksaru ma waxaa la jebin haniyata Ummi Xaaritha, Umma Xaaritha foolkeeda miyaa la jebin, yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow? Waladii allihii baan ku dhaartay bacadaka kugu bixiya bilxaqi laa tuksaru inaan la jebinaynin. Ilaahay xaq kugu bixiyaan ku dhaartee inaan la jebinaynin. Faqaala lahu rasuulu, rasuulkeennii baa yidhi suubana sala allahu calayhi wasalam: yaa Anasu, Anasow, innahu kanaan xukumay kitaabullaahi weeye, yaqdi bidaalika sidaan buuna xukumayaa. Wa qabla an yatafawah intuusan weli ku hadlin Anasun Anas bikelimatin kelimo, nadara rasuulu rasuulkiibaa eegay alkariimu wanaagga badnaa calayhi afdalu salaati wa aska tasliim ilaa ahli ljaariyati buu eegay, jaariyada gabadha ehelkoodii buu eegay, almutasallibiina ee adkaa, min baabi saluba ayay ka timid, aadka u adkaayee la kari waayey, almutacasibiina qabyaaladaysnaa baa casabiyaduna ay ku jirtay. Fa idaa hum waaba iyagoo alyanu ka jilicsan min alcihni suufkan almanfuushi la goglay, wa ancamu yacni ka dabacsan min alxariiri bariyi xariirta cusub, xariirta cusubna waaba iyagoo ka dabacsan. Waidaa bihim waxaa ku sugan wakaana waa idaa goortaa bihim waxaaba ku sugan maa saadkuru waxaan sheegi doono oo ah wakaana quwatan waaba iyada oo quwo khafiyatan qarsoon tadfacuhum ay u tuurtay dafcan tuurid ay ku tuurtay ilaa gayri maa shay keyrkiina ay ku tuurtay kaanuu calayhi korkiisa ay ahaayeen, salaabadii iyo adaygii iyo tacasubkii wax qayrkii abay ku tuurtay. Fa aqbaluu way soo qaabileen cala nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wahum yaquuluuna iyagoo leh: nacam laa tugsaru la jabin maayo haniyataha, foolkeeda la jabin maayo yaa Rasuul Allah. Nacam laa tugsar, haa la jabin mahayay leeyihiin. Laqad cafownaa canha waan iska cafinay yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow. Walaqad safaxnaa waan dhaafnay canha yaa akrama alambiyaa, ambiyaa illaahi, ambiyada eebakii ugu wanaagsanaadow. Fanadara rasuulu rasuulkaa eegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa Anas ibnu Nadir, Anas binu Nadri buu eegay fii rifqin si dabacsanaanaya wa icjaabin yaab uu ku jiro. Wa qaala wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mida man baa ka mida low aqsama hadduu dhaarto cala Allaahi eebbe korkii la abarahu uu dhaar fulinayo eebe. Tilkum tiinaasaan ka sheekeeyey qisatu lxadiidi, xadiidka qisadiisii weeye, alladii xadiidkii warada ku soo arooray fii Anas ibni Nadir, Anas ibnu Nadir. Ama alqur'aanu lkariimu, Qur-aanka kariimka amiya kan Qur-aanka kariimka ee imika ku soo degay uu sheegayana laftiisa waa kan xadiidkii aan hadda sheegayay qisadii kusoo aan ka sheegayay tan weeyaan. Qisadaan sheegaya xadiidkan hore ee xadiidkii Anas uu maaragtay ka dhaartay walaashii inaan taan maanan markii hore carabka marinin, laakiin xadiidkii aan markii hore aan carabka mariyey wuxuu ahaa Xadiidkan Qur-aanka laftiisa soo degitaankiisa xadiidkii baa tilmaamaya Anas bin Maalik uu warinaya, qaaba cami uu ka bilaabaya, way Saxiix Bukhaarigii ku jiray. Waxba kale kuguma jiro. Ama alqur'aanulkariimu, Qur-aanka wanaagga badan miyaa, alladii Qur-aankii nazala ku soo degay fiihi Anas ku soo degay, falahu waxaa u sugnaaday sha'nun sha'ni aakharo oo kale. Wuxuu yidhi: tilkum tiinaasi qisatu alxadiidi aladii, xadiidkii qisadiisii weeye, alladii warada ku soo arooray fii Anas, fii sha'ni Anas ibni Nadrin ku soo arooray. Ama alqur'aanu, Qur-aanka miyaa, alkariimu wanaagga badan, alladii Qur-aanka nazala degay fiihi Anas, falahu sha'nun aakhara, sha'ni iyo xaalad, arrin kale ayaa u sugnaaday, sha'nun arrin ayaa u sugnaaday, amrun aakhara oo kale weeye. Dalika kaasi wuxuu ahaa annahu amariya shanihi annahu Anas, iska dhe damiirka isaga celi, qaaba wuxuu ka maqnaa can Badrin, Beder buu ka maqnaa, lisababi sababkuuna uga maqnaa lam yakun aanu ugu sugnayn ku sugnaynba fii wuscihi isaga kalaankiisa dafcuhu celintiisu, sabab uuna karayn inuu iska celiyo oo yani mar walba maqnaysiin lahaa ayuu kaga maqnaa. Fashaqa calayhi, arrinkaasu korkiisa wuu dhibay, waxaa dhibay calayhi calaa Anas anlaa yashhada inuusan xaadirin maca rasuulillaahi, maca rasuuli calayhi salaatu wasalaam, awala yowmin maalinkii ugu horreeyeyoo min ayaami illaahi maalmaha Ilaahay ka mida, fi lislaami islaamka dhexdiisana ah, min ayaamillaahi oo fii sabiilillaahi yani lagu dagaalamo wuu u jeedaa ayaamaha Ilaahay, min alayaami fii sabiilillaahi fi lislaami islaamka dhexdiisana maalintii koobaad u ahayd. Wa ahamahu tii ugu muhiimsanayd, ugu muhiimsanayd daalika kaasu, wa ahamahu maya, wa ahamahu waxaa hami geliyey dhe, arrin istinaafka dhe, wa ahamahu waxa hami geliyey daalika kaa alamru ee amarka oo wa agamahu waa hami geliyey, wuu walbahaar geliyey, wa agamahu wuu murugo geliyey. Fajacala wuxuu gudagalay yaluumu inuu canaananayo nafsahu naftiisa, wayaquulu wuuna leeyahay: yaa Anasu, Anasow, ataqiibu ma waxaad ka maqnaan can awali mashhadin makaano xaadiritaankii ugu horreeyey shahidahu uu xaadiray arasuulu rasuulkeena kariimka calayhi salaatu wasalaam? Hal anta daaminun, adigu maka damaanad qaadi kartaa, ma waasi kartaa weeye, bian yamtada inuu kula dheeraanayo bika adiga alcumru cumurku? Miyaa taa waas ka noqon kartaa? Xataa tashhada ilaa aad xaadirto maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam yowma maalin yucaadilu u dhigma Badran Badr fi dukri kaydka aakhire iyo walajri abaalmarinta aakhiraba, kaydka aakhire iyo abaalmarintaba ay maalin maalintii u dhigma ma xaadiri doontaayo cumrigu inuu maaragtay intaas kuu kaadinayo kula dheeraan, mawaas baad ka noqon kartaa wey daamin? Wallaahi waan ku dhaartay buu yidhi, lain akramanii Rabbii, Rabbigay haddii uu igu dhaqaaleeyo, biyowmin maalin alqaa aan la kulmo fiihi yoomka dhexdiisa almushrikiina mushrikiinta, layarayanna Allaahu Eebbe inuu aragsiin doono dadka maa asnacu waxaan sameeyo, waa idin tusi doonaayo, waad arki doontaan oo kale wey waxaan dhihi jirnay, bal waxaan yeelo waad arki doontaan. Walaqad hama wuxuu doonay Anasun Anas ridwaanullaahi calayhi an yaquula inuuba sii yidhaahdo cishqi uu u qabo yoomka shay-an aakhara, wax kale, wax kaloo afkiisaba ka soo bixin inuu sii yidhaahdu doonay, lowlaa annahu haaba uusan Anas hadduusan haaba ka haybaysanin daalika arrinkaa uu dhihi lahaayo, fasakata uu iska aamusay. Lam yamdi ma tegin cala alcahdi zamankii alladii zamankii qadacahu uu goostay Anas ibnu Nadri calaa nafsihi naftiisa uu gooyey, ilaa uu la goostay mucaahadada la goostay weeye, naftiisa uu la goostay, ilaa qaliilun in yar mooyee, xataa qaamad ilaa ay qumtooy istaagtoy timaado Uxudun Uxud. Wa Uxudun Uxudna yowma maalin bay ahayd qaasinka kan oo adag min ayaami lmuslimiina, min mashhadi ayaami lmuslimiina, maalmihii muslimiinta xaadiritaankooda ahayd maalmaha u kakan ama maalinka kan bay ahayd. Maxasa Allaahu Eebba uu tajribeeyey fiihi yoomka dhexdiisa quluuba almu'miniina mu'miniinta quluubtooda assaadiqiina iimaanka ka run sheegaya. Wa abrasa uu muujiyeyna fii saaxaatihi goobihiisii dagaalka al abdaala geesiyaha Algurra ee wada garan, almayaamiina barakaysan, min dulaabi shahaadati, shahiidnimada kuwa dalbayana ka mida, wa abnaa'i lfaraadiisi, Firdowsa wiilasheedana ah. Walaqad laqiya, wuxuu la kulmay, fiihi dhexdiisa alrasuulu ee fii hada alyowmi alrasuulu, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, min addanki cidhiidhi iyo waladaa dhib ma laqiya wuxuu la kulmay. Farumiya, waxaa lagu soo ganay, bilxijaarati, dhagaxyo, dhagaxyo waaweyn, waa kaynu kaga sheekaynay Raxiiqulmakhtuumka waagaan aqriyaynay. Wa ulqiya, waxaa lagu riday, fi lxufrati, bohol baa lagu riday. Washuja, waxaa la daqray, wajhuhu, nabiga wejigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kulimad, waxaa la jaraaxeeyey, shafatuhu, nabiga bishintiisa. Wasaala, waxaa socday, damuhu, dhiiggiisa. Wa arjafa, waxay gilgileen, hadal weeyi, arjafadu waa sida hadal, waxay ku gilgileen oo dadka ku dhaqaajiyeen, almurjifuuna, kuwii gilgilayay, annahu nabiga qutila, in la dilay. Hadal saasay dadka ku gilgileen. Wasadaqa, waxaa rumaystay hadalkii, akharu lmuslimiina, muslimiinta intii ugu badnayd, almujaahidiina dagaalamayay, macahu, nabiga maciisa. Waxay rumaysteen maa wixii bay rumaysteen, mafcuulu bihi sadaqa ka dhig, daaca ay faafiyeen, canhu, isaga xaggiisa ay ka faafiyeen nabiga, oo washaaca faafay, wixii ay faafiyeenoo ay faafay weeye. Cinda daalika buu wajada helay Anas ibnu Nadir ana alfursa, fursadii weligii uu sugayey, hadad inay noqotay, saanixatan, mid muuqata, lilwafaa'i, oofina u muuqata, bimaa wixii caahada uu kula ballamay, calayhi korkiisa Allah ee jalla wacaz. Fadalaca, wuxuu fiiriyey, calaa saaxati almacraka, goobtii dagaalka. Wa nadara, wuxuu eegay, ila almuslimiina, muslimiintiio qad inkashafuu, ka fidmo ka cararay, can rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam. Waxadaqa, wuxuu aad u fiiriyey, bilmushrikiina, mushrikiintii buu xoog u dhowray. Wahum, iyaga oo, yaqsiduuna, u jeeda, qasdahu, nabiga xaggiisa u jeeda, liyaqtuluuhu, inay dilaan, iyagoo u jeeda, qasdahu bimacnaa jihatahu weeye, nabiga jihadiisa ayay u jeedeen, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan, oo wayudfi'uu, ay u baktiyaan, nuurallaahi, Ilaahay nuurkiisa, bixaddi suyuufi, seefaha afkoodana ay ugu baktiyaan. Faqaala Anas, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innii anigu actadiru, waan kaaga cudurdaaran, bimacnaa maanta cudurdaar umada helaya inaan cararo weeye, waan kaaga cudurdaaran, mimaa sanaca haaulaa'i, kuwa waxay sameeyeen, yacni almuslimuuna alfaariina, yacni wuxuu u jeedaa almuslimiina, muslimiintii, alfaariina, ka cararay, min saaxati alqitaali, goobta dagaalka. Wa abra'u, waan kaaga beri noqon, Allahayow, ilayka, adiga, mimaa waxa sanaca ay sameeyeen haaulaa'i kuwaasi, yacni wuxuu u jeedaa almushrikiina almuhaajiriina, mushrikiinta weerartamaya ee nabiga la dagaalsan. Uma intaa dabadeed alfaa, wuxuu la kulmay Cumar ibnu Khadaab qariiban, isagoo u dhow, meel dhow ayuu kula kulmay. Wa huwa, isagoo, mudaribun, isbaraanbaraya oo qariqun, gilgilanayo, ruxmaya. Faltafata ilayhi, wuu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: Maa facala, muxuu falay, Cumarow, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, yaa Cumaru, Cumarow? Faqaala, wuxuu yidhi: Maa araahu, ma arko, ilaa qutila, in la dilay mooye, nabigii in la dilay mooyaan wax kale uma arka, ayuu Cumarna yidhi. Faqaala Anas baa yidhi: In kaana, hadduu yahay, Muxamadu, Nabi Muxamed, qad maata, mid geeriyooday, fa ina Allaha eebe xayun, kii nool weeyi, laa yamuutu, mana dhiman doono. Uma salla, wuxuu la baxay, sayfahu, seeftiisii. Wa kasara, wuxuuna jebiyey, qimdahu, galkiisii. Wa alqaa, wuxuu ku tuuray, binafsihi, naftiisa, fii khidami lmacrakati, macrakada moolkeeda ayuu ku dhex riday, moolka macrakada bimacnaa bartamaheedu ku dhex riday, hayra murtaabin, ku shakisan isagoon ahayn, walaa hayaabin, cidnana aan ka haybaysanaynin. Wa baynamaa zaman huwa, isagu, mundaficun, uu ku laabanaya, ilaa liqaa'i lmushrikiina, mushrikiinta la kulankooda, ra'aa, waxaa arkay haddana Sacad ibnu Mucaad oo qariiban u dhow minhu, Anas xaggiisa. Faltafata ilayhi, saasuu u milicsaday. Wa qaala, wuxuu ihi: Aljannatu ya Sacad, jannadu, Sacadow, aljannatu, jannadii, warabu nadri, Nadri rabbigii wa aabihii, allihii Nadri abuuraan ku dhaartee, innii anigu ajidu, waan helayaa, riixahaa, urteeda, min duuni Uxudin, Uxud inta ka sokaysa, waa halka uu ku shahiidi doono. Uma madaa, wuu socday, laa yaltawi, ma milicsado, calaa shayin, shayna. Qaala Sacad, wuxuu yidhi: Fahamamtu, waxaan doonay, an alxaqa, inaan haleelo, bihi, Anas.
Iyo wa an asluka, inaan qaado, sabiilahu, waddadiisii, oo wa afcala, aan falo, ficlahu, ficilkuu falay. Hayra annii, laakinii anugu, ma stadactu, ma karin, an aczima, inaan go'aansado, calaa maa cazama, wuxuu goostay, wa an asnaca, inaan sameeyana ma karin, calaa maa sanaca, wuxuu sameeyey. Uma injallat, waxaa faydantay, almacrakatu, waidaa goortaa waa biAnas ibni Nadri oo qad hawaa, shahiidee ee dhintay, maata shahiidan isagoo ah, calaa ardi Uxud, dhulkii Uxud. Calaamadihiisii oo dhan, calaamaduhu lahaa ee jirkiisa laga garan lahaayoo dhan, waa kuwa macaalimtii u dhammaystirtay oo baabi'isay. Famaa carafahu, ma garanin, axadun ilaa ukhtuhu, walaalkii Ummi Xaarisa mooyaane. Wa inamaa carafatu, iyaduna waxay garatay un min banaanihi, farihiisaa unbay garatay. Walaqad akrama Allahu, Eebba wuu karaameeyey Anas ibnu Nadri Najaariyu, faanzala, wuxuu ku soo dejiyey, fiihi, fiigiisa, qur'aanan, qur'aan buu ku soo dejiyey, talaahu, ay aqriyayaan, almuslimuuna, muslimiintu, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, iyo wa atraafa nahaari, maalinta gelimadeedaba. Wasayadallu, qur'aanku wuxuu ahaan dooni, yutlaa, mid la aqriyo, ilaa an yarisa Allaahu, Eebba intuu ka dhaxli, alarda, dhulka, iyo waman calayhaa, cidda dusheeda aba. Laqad anzala Allahu, Eebba wuxuu ku soo dejiyey, fiihi, Anas iyo wa fii ashbaahihi baa iskaga jirta kuwa la midka ah, qowlahu, hadalkii Eebbe, caza wajalla: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida, rijaalun, rag oo, sadaquu, ka run sheegay, maa wixii caahadullaha, Eebbe ay kula ballameen, calayhi, korkiisa. Fa minhum, waxaa ka mida, man qadaa, dad gutay, naxbahu, dantii uu lahaa. Wa minhum, waxaa kaloo ka mida, man yantadiru, qaar sugaya oo wamaa badaluu, aynan bedelin,